Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaan shaqaalaha maamulka iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaa lagu wargeliyay in ay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu maamulka gobolka Banaadir hogaaminayo, islamarkaana ka bilaabanayo dhammaan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Dibadbaxan oo loogu magac daray Daahfurka Kacdoonka Shacabka Muqdisho ayaa maalinta berritaha ka qabsoomaya garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow Ex Conis ee Muqdisho. Sida uu qorshuhu u yahay, waxaa la filayaa inay ka qayb galaan isku soo baxaasi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka, iyo sidoo kale shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Dadka shacabka ah ee dhigaya dibadbaxyada lagu qabanayo garoonka dusha ka furan ee Koonis ayaa waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo qof, kuwa uu maamulka gobolka Banaadir u diyaariyey boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka shacabka Muqdisho ee uu maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inay la hadlaan dadka isugu soo baxaya garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow si ay ugu dhawaaqaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaa oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa u suura gashay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan dhammaan deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale deegaano ku yaala qaar ka mid ah gobollada dalka. Arrintan ayaa salka ku haysa xogo ay heleen hay'adaha ammaanka ee dowladda oo la xiriirta in Shabaab ka soo firxaday gobollada dalka ay si dhuumaaleysi ah ku soo galeen magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in dowladdu ay la timaado qorshe amni.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.